Assalaamu calaykum, waa Cali Khadaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad aan uga murugooday, igu reebtay xasuus. Qisadan waxaa soo warinaysa hooyadeen Caaisha radia Allahu canha, Allah subxaanahu watacaala ha ka raali noqdo. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu yimaaday haweeney wadata laba gabdhood. Waxay tiri maamadii: "Aniga iyo carruurteyda 3 maalmood waxna maanan cunin, biyo keliya ayaan ku nooleen, wax afka maanan gelin, wax la cuno maanan cunin." Markaas hooyo Caaisho guriga ayay gashay, waxay usoo raadisay waxa ay cunaan, laakiin waxay soo heshay saddex timarood ayay soo heshay, wayna siisay. Walaalayaal, hooyada waxay samaysay, labadii gabdhood ay wadatay ayay laba timir kala siisay, hal habana iyadaa la soo hartay si ay u cunto. Intay u mahad celinaysay hooyo Caaisha ay lahayd: "Jazaaka Allah khayran, Allah subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo." Saddexdaa timir ay siisay ayay uga mahad celinaysaa. Waxay damcday markaas in ay halkii timir usoo hartay inay afka gashato, laakiin iyada afka kusoo wada ayaa labada ilmood waxay dhammaysteen hal halkii timir la siiyey, waxayna gacanta usoo tagteen hooyadii aan saddexda maalmood afka waxba gelin oo rabtay halkaas xaboo timirta inay cunto. Mase labadeedii gabdhood ayaa gacmaha u taaganaya. Kadib waxay samaysay, afkeedii way kasoo celisay timirtii, way u kala jartay, way u kala bartay, mid tanna bar bay siisay, tanna bar. Runtii hooye Caaisha aad ayay uga murugootay. Waxay ku hamisay in ay timir ay u taallo, timir kale ay u taallo, si ay u siiso oo ugu sadaqaysato. Kadib nebiga ayaa yimaaday, way uga sheekaysay qisadii maanta haweeneydii, waxa haweeneydii labada ilmood wadata ayay uga sheekaysay. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Ilahay baan ku dhaartay, haweeneydaas ficilkaas ay samaysay Allah subxaana wa tacala wuxuu u qoray jannada, waxa uuna ka xaaraantinimeeyey cadaabta." Runtii hooyooyinka maxaa ka naxariis badan? Runtii wallahi ma garanayno camalka aan jannada ku galayno, ma garanayno waxa jannadana gelinaya, laakiin ha yaraysan camal kaste, camal kastoo wanaagsan ha yaraysan, qabo, laga yaabaa inuu noqdo midkii sabab u ahaa inaad jannada gashid. Waalidkana aan baariyaal u noqono biidni illaah. Sidoo kalena adiga haddii aad waalid tahay, carruurtaada lacagta aad siinaysid, xaaskaaga lacagta aad siinaysid, wallahi waxay ka fadli badan tahay, ka wanaagsan tahay, kaaga ajar badan tahay sadaqa aad bixisid, sadaqa aad masaakiinta siisid, iyada ayaa kaaga ajar badan.